Wareegtooyin madaxweynuhu oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gominima TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis, bedelid iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo xilka qaadis ku socotay Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Og wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayaa dabcigiisa tahay inuu meertan noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeeddo bedel iyo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka laga bilaabo taariikhda maanta uu bedelo inuu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. In Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowda Yurub.